Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nabiga ku saliya fadlan. Marka hore ay cusubtahan, subscribe isaar. Hadduu video ku cajibin, like isaar, insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeeni maanta. Maanta waxaan sameyn doonaa rooti ama wax ay Carabta u yaqaaniin kacak miya maadri, kacak ay u yaqaaniin aan sameyn doonaa, insha Allah. Waxyaabo ani muxuu ahay aan watan waa ku darsan doonaa, waa ku saaidsan doonaa, insha Allah. Wax ani aan madaxayga aan ka keensadaan ku darsan doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ani aan soo fikiray. Marka hadda inta waxaa noogu jiro 3 koob oo bur ah ayaa ku jiro. Inta waxaa ku jirto hal qaando oo khamiir ah, qaando khamiir ah, iyo ukun, laba xabo ukun ah. Hal xabo waa hal xabo ukun oo isqabto, halna waxa waaye cadaankii oo keliya ah. Waa laba ukun oo jaalihii hal jaala ka maqan yahay, waana kana jaalaha. Hadhowd ayaan korka ka marsan doonaa, insha Allah. Marka hadda laba xabo ukun waaye oo laakiin hal jaalaha ka maqan, hal qaando sokor ah, saliid waxaan ka isticmaali doonaa 3 qaando, insha Allah. Wixii iisoo harna waa ku cajiimi doonaa, iyo hal koob caana qandac ah, insha Allah. Haddana isku darsanaynaa, ila socda walaalayaal. Qaando camal aan ku darsaday, ama saddexda qaandaba waa ku darsaday, wax yaraan ka reebto oo aan ku cajiimi doono, insha Allah, iyo koobkii caanaha ahay. Marka hadda isku qasayaa, ila socda walaalayaal. Caanaha intii igu filan ayaan ka isticmaali doonaa. Hadda caano u baahan yahay xoogaa, insha Allah caanaan ku darsanayaa. Marka caanihii waa ku wada darsanaya, insha Allah. Caanihii waa ku wada darsaday, waa isku soo cajiimaya, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Saliiddii kale ayaan ku darsanayaa si aan isku keenkeeno, insha Allah, oo u cajiimo. Saxankaas ayaan soo diyaarsada hadda. Marka cajiinka waa kala qaybsanayaa, saddex ayaan u qaybinayaa, insha Allah. Qaybta koowaad waa tan. Saddex qaybood oo isla eg ayaan ka dhigayaa. Marka hal qayb waxaan ku dari doonaa kakao, hal qaybna sacfaraan, hal qaybna cadaanka ayaan ku dhaafi doonaa. Waa inaan ka dhigaa saddex qayb oo isla eg. Xoogaa wuu jilicsan yahay. Waxaan rabaa inaan kaakaaga ku adkeeyo mid, midna sacfaraan ku daro, midka kaleentana bur aan ku adkeeyo xoogaa. Marka hadda waxaan keensanayaa sacfaraankii iyo kaakaawi ayaan soo diyaarsanayaa. Waatana qeybtii ugu horeysay, waxaan ku darsanayaa shukulaato, waa ku cajiimi doonaa. Kulligiis waa inaan kafay ka dhigaa, insha Allah. Marka saas ayaan usoo cajiimayaa, isku noqonayna walaalayaal. Waa kaas, sidaas ayaan ka dhigay. Labadii kale ayaan haddana cajiimayaa. Mid cadaankan ku dhaafi doonaa, midna waxaan ku cajiimayaa sacfaraan. Waan isku soo noqonayna walaalayaal. Xabadii Labaad waa tanaa, iyadana sacfaraanka ayaan ku cajiimi doonaa. Waxaan rabaa iyada oo dhan inay jaallo noqoto. Haddii jilaac iga noqotona bur ayaan ku saa'idsan doonaa. Marka waa isku soo cajiimayaa, xoogaa jilaac ayay noqotay, burna waa ku darsanayaa. Waa isku soo noqonayna, walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, cajiinka saas ayaan ka dhigay saddexdaas xabo. Markaad intuu iga soo qamiir ayaan sugayaa. Waa isku soo noqonayna, walaalayaal. Sida aan ka dhigi doonana waa isla arki doonaa insha Allah. Ila socda, walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, cajiinkeena waa noo soo khamiiray. Haddan kala qayqaybsanayna insha Allah, oo qaabkii aan ugu talagalay aan ka dhigayaa. Marka hore hawada ayaan ka bixinayaa insha Allah, kadibna sida aan ka dhigayo waa idin tusayaa. Sidaas ayaan hawada uga bixiyey. Marka hore kan ayaan goosanayaa. Saas ayaan leeyahay. Maasha Allah, waa kaas saddex xabo oo waxaan kasoo dhigay isla eg. Marka aad kala bixinaysid, saan ayaa gacanta ku leedahay. Marka dhexda ka bilaabaysaa, saasaa u wadeegeysaa insha Allah. Waa idin tusaaya saan u kala bixiyey. Dhexda laga bilaabayaa, waa soconaysaa, saasaa u soconaysaa. Markaas, maasha Allah. Marka hadda sidii nooc nooci aan ka dhigi lahayn ayaan hadda ka dhigaynaa. Saas ayaa leedahay. Saas ayaa leedahay. Marka hadda ka noocan aan ka dhigay, kuwo kalenta nooc kaleta ayaan ka dhigi doonaa. Saan ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Hadda saddex noocaan ka dhigay, asoo laba noocne waa sameynayaa insha Allah. Ila socda, walaalayaal. Intaas iska keenayna, saas ayaan leenahay, maasha Allah. Waa kaas, sidaas quruxda baa ayuu kusoo baxay. Markii labaad ayaan sameysaynaa hadda. Waa kaas, maasha Allah, tabaarakallah, sidaas ayaan kasoo dhigay. Hal xabo noocan aan ka dhigay, saddex xabane isku nooc ayaan ka dhigay. Waa kaas, maasha Allah, tabaarakallah. Marka hadda waxaan marsanayaa saddexdan xabo oo kale, ukun iyo sisin ayaan soo marinayaa. Muxuu ahay ukunta? Marka marab inay inta iga halowdo, saxankan ayaan ku marsanayaa marka hore. Soo ayaan u marinayaa. Maasha Allah, ishuu u roon yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadla haddaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara. Hadduu idin cajabin, like dhac igu siiya insha Allah. Waa laga buuxinayaa sisinta, waa soo qaadanayaa, inta ayaan saas u saaranayaa. Labadan kalentana saas ayaan usoo marinayaa. Waa isku soo noqonayna, walaalayaal.
Waa kaasaa walaalayaal, sisinta waa soo mariyey, ukuntiina waa soo mariyey. Wax yaraan u sugayaa intuu iiga soo qamiirayo, kadibna furanka ayaan gashan doonaa. Waan isla arkeynaa insha Allah sida uu kusoo baxo. Isku soo noqosho wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas hadduu kasoo baxay foornadii, weli wuu kulul yahay. Waxyaraan rabaa inaan u sugo, kadib aan idin tusayaa gudihiisa sida uu kusoo baxay insha Allah. Waad ka heli doontaan. Fadlan haddaad ka heshaan, subscribe-ka ii saara. Hadduu video idin cajibiyo, like-ta ii saara. Haddaad ka heshaan, like-ta ii saara, laba jooraba like-ta ii saara, subscribe-na ii saara, asxaabtiin u share garay insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, gudihiisa kusoo baxay ayaan idin tusayaa haddii Ilaahay idmo. Waana sahlan yahay, waana kaale arag, anigaba waa ka helay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Marka ha iisoo qabooba insha Allah, waa isku soo noqonaynaa, gudihiisa idin tusaa haddii Ilaahay idmo. Waa isku soo noqonay walaalayaal, haddaan arki doonaa sida uu noogu soo baxay markii uu bislaaday. Waa kaas gudihiisi. Saas ayuu u bisil yahay, ujeediin, maasha Allah. Marka fiidiyogeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe-ka isaara iyo like, asxaabtiin u share gareeyo fiidiyoga, asxaabtiin u share gareeyo insha Allah. Waa inoo mar kale iyo barnaamij kale oo cusub insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidii caadada noo ahayd, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.